Soomaalidu waxay tidhaahdaa bahal ceedhin ma daayo, nina caadi ma baajo, bahal ceedhin ma daayo. Waa ognahay PRC sanadka ugu dambeeya inay mucaarad isu beddesho, abaabusho mucaaradnimo abaabusho. Waa ognahay taas, documenti baanu haynaa. Inta haddaan ka soo gudbo, waxaynu isku haynaa oo caawa doodu tagnay waxa weeyaan dowlad iyo dowlad la'aan. Barwaaqadan iyo 11-ka habeenna wax yar ka dhiman yahay aynu soo jeedno, qof walba gurigiisii uu ku niyadsan yahay inuu si ammaana ku aado, waa dowladnimada. Kuwa hadda dowlad la'aanta abaabulaya oo durbaanka u tumaya inay dowladi dhacdo iyadoon mandatekeedii dhammaanin, waxaad ogaataan yacni cidina maxay hee nin walba maaragtay yani meeshaad ka gasho marka dhagxanta soo daadato bay inta dowladduna horta ka gelaysaa. Ogaada taa, ogaada horta. Waxaanse ku talin lahaa 1998-dii bay reer Puntland dowladnimo ku heshiiyeen. Sharciga ha loo daayo. Dowladda mandate-ka lihi iyadaa mas'uulka ah jahaynta siyaasadda dalka, iyadaa mas'uulka ah law and orderka, iyadaa mas'uulka ah. Sharcigu ha sarreeyo, kala dambaynta ha la oggolaado, dadku inay xorriyad ku noolaadaan oo qoryasanka laga gelin ha la oggolaado. Democratizationkii dadka reer Puntland 400,000 isu diiwaan gelisay ee 33da degmo iyadoon qofna ku dhimanin ay qalbi iyo niyad ku codeeyeen, yaan afduub loo qabsanan. Argagixisadaa markay afduubto, diyaarad afduubto, bay telefoon soo diraan, waxay dhahaan intaasaanu doonaynaa. War inta muxuu ahaaye qoryo laysla soo taago in la yidhaha madaxweynuhu ha hadlo, kama duwanaa noocii afduubka ahaa ee diyaaradaha la afduubi jiray ama qof la qafaali jiray, kama duwanaa. Dalku nidaam buu ku socdaa, democratization buu marayaa. Xisib ururaa maalgashaday, waxay u maalgashadeen in jiilka soo kacaya ay cod helaan oo dowladda ay doonayaan ay doortaan oo madaxdooda ay doortaan oo dowlad lala xisaabtama ay soo baxdo. Laakiin 66 sanad walba dhaqaala ku burburo oo musuqmaasuq ku soo baxda oo la kala iibsado, yacni waxa weeyaan inaynu ka guuraynu u baahannahay. Dunidoo dhan baa inoogu hambaliyaysay. Waxay ahayd aragti Soomaali oo dhan ay ku faraxday in doorasho Soomaaliya laga qaban karo. War inaynu inagu dib uga laabanno oo weliba afar qof inoo diido inaynu isdooranno, anu waxaan walaa arrintaas inaan sax ahayn. Yacni waxa weeyaan waxay wax u dhimaysaa caqiidadeenna, wax u dhimaysaa haddaynu fulaynimada noocaasa aynu ku sii soconno. Waxaan ku talin lahaa sharciyaddu ha shaqayso, sharcigu ha shaqeeyo, ha loo oggolaado dadka 4ta sano maanay u soconayey u dhididayey inay isbeddel dalkan ka sameeyaan oo qof iyo cod laysku doorto oo shacabku madaxdooda soo doorto oo uu soo doorto golaha deegaanka oo baarlamaanka doorto oo madaxweynaha doorto. War taasaa dalkan deeqaysa oo dowlad lala xisaabtami karaa ku imaanaysaaye. War sidaa ha loo daayo, ha loo oggolaado saddexdan degmo, Garowe, Godob Jiiraan iyo Dangorayo, inay doorashadooda galaan. Ha loo oggolaado dalku inuu saa ku sii socdo. Ha loo oggolaado dowladda shaqadeeda, yaan kursiga lagula fadhiisan oo la odhani go'aamadaanu idinla leenahay. War xisbiyada marka lagu dhawaaqo oo maxkamaddu ku dhawaaqdo, xisbiyada soo baxa talada dalkay wax ku yeelan doonaan iyo golihii deegaankee la doortay. War ha loo daayo sharciga dalka, ha loo daayo oo inaga daaya muxuu ahaa wixii hore, yacni goobtii qaniinka lahayd ee lagu ragaaday ee lagu soo rafaaday inaga daaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa bahal ceedhin ma daayo, nina caadi ma baajo, bahal ceedhin ma daayo. Waa ognahay PRC sanadka ugu dambeeya inay mucaarad isu beddesho, abaabusho mucaaradnimo abaabusho. Waa ognahay taas, documenti baanu haynaa. Inta haddaan ka soo gudbo, waxaynu isku haynaa oo caawa doodu tagnay waxa weeyaan dowlad iyo dowlad la'aan. Barwaaqadan iyo 12-ka habeenna wax yar ka dhiman yahay aynu soo jeedno, qof walba gurigiisii uu ku niyadsan yahay inuu si ammaana ku aado, waa dowladnimada. Kuwa hadda dowlad la'aanta abaabulaya oo durbaanka u tumaya inay dowladi dhacdo iyadoon mandatekeedii dhammaanin, waxaad ogaataan yacni cidina maxay hee nin walba maaragtay yani meeshaad ka gasho marka dhagxanta soo daadato bay inta dowladduna horta ka gelaysaa. Ogaada taa, ogaada horta. Waxaanse ku talin lahaa 1998-dii bay reer Puntland dowladnimo ku heshiiyeen. Sharciga ha loo daayo. Dowladda mandate-ka lihi iyadaa mas'uulka ah jahaynta siyaasadda dalka, iyadaa mas'uulka ah law and orderka, iyadaa mas'uulka ah. Sharcigu ha sarreeyo, kala dambaynta ha la oggolaado, dadku inay xorriyad ku noolaadaan oo qoryasanka laga gelin ha la oggolaado. Democratizationkii dadka reer Puntland 400,000 isu diiwaan gelisay ee 33da degmo iyadoon qofna ku dhimanin ay qalbi iyo niyad ku codeeyeen, yaan afduub loo qabsanan. Argagixisadaa markay afduubto, diyaarad afduubto, bay telefoon soo diraan, waxay dhahaan intaasaanu doonaynaa. War inta muxuu ahaaye qoryo laysla soo taago in la yidhaha madaxweynuhu ha hadlo, kama duwanaa noocii afduubka ahaa ee diyaaradaha la afduubi jiray ama qof la qafaali jiray, kama duwanaa. Dalku nidaam buu ku socdaa, democratization buu marayaa. Xisib ururaa maalgashaday, waxay u maalgashadeen In jiilka soo kacaya ay cod helaan oo dowladda ay doonayaan ay doortaan oo madaxdooda ay doortaan oo dowlad lala xisaabtama ay soo baxdo. Laakiin 66 sanad walba dhaqaala ku burburo oo musuqmaasuq ku soo baxda oo la kala iibsado, yacni waxa weeyaan inaynu ka guuraynu u baahannahay. Dunidoo dhan baa inoogu hambaliyaysay. Waxay ahayd aragti Soomaali oo dhan ay ku faraxday in doorasho Soomaaliya laga qaban karo. War inaynu inagu dib uga laabanno oo weliba afar qof inoo diido inaynu isdooranno, anu waxaan walahay arrintaas inaan sax ahayn. Yacni waxa weeyaan waxay wax u dhimaysaa caqiidadeenna, wax u dhimaysaa haddaynu fulaynimada noocaasa aynu ku sii soconno. Waxaan ku talin lahaa sharciyaddu ha shaqayso, sharcigu ha shaqeeyo, ha loo oggolaado dadka 4ta sano maanay u soconayey u dhididayey inay isbeddel dalkan ka sameeyaan oo qof iyo cod laysku doorto oo shacabku madaxdooda soo doorto oo uu soo doorto golaha deegaanka oo baarlamaanka doorto oo madaxweynaha doorto. War taasaa dalkan deeqaysa oo dowlad lala xisaabtami karaa ku imaanaysaaye. War sidaa ha loo daayo, ha loo oggolaado saddexdan degmo, Garowe, Godob Jiiraan iyo Dangorayo, inay doorashadooda galaan. Ha loo oggolaado dalku inuu saa ku sii socdo. Ha loo oggolaado dowladda shaqadeeda, yaan kursiga lagula fadhiisan oo la odhani go'aamadaanu idinla leenahay. War xisbiyada marka lagu dhawaaqo oo maxkamaddu ku dhawaaqdo, xisbiyada soo baxa talada dalkay wax ku yeelan doonaan iyo golihii deegaankee la doortay. War ha loo daayo sharciga dalka, ha loo daayo oo inaga daaya muxuu ahaa wixii hore, yacni goobtii qaniinka lahayd ee lagu ragaaday ee lagu soo rafaaday inaga daaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa bahal ceedhin ma daayo, nina caadi ma baajo, bahal ceedhin ma daayo. Waa ognahay PRC sanadka ugu dambeeya inay mucaarad isu bedesho, abaabusho mucaaradnimo abaabusho. Waa ognahay taas, documentary baanu haynaa. Inta haddaan ka soo gudbo, waxaynu isku haynaa oo caawa doodu tagnay waxa weeyaan dowlad iyo dowlad la'aan. Barwaaqadan iyo 11-ka habeenna wax yar ka dhiman yahay aynu soo jeedno, qof walba gurigiisii uu ku niyadsan yahay inuu si ammaana ku aado, waa dowladnimada. Kuwa hadda dowlad la'aanta abaabulaya oo durbaanka u tumaya inay dowladi dhacdo iyadoon mandatekeedii dhammaanin, waxaad ogaataan yacni cidina maxay hee nin walba maaragtay, yani meeshaad ka gasho marka dhagxanta soo daadato bay inta dowladduna horta ka gelaysaa. Ogaada taa, ogaada horta. Waxaanse ku talin lahaa 1998dii bay reer Puntland dowladnimo ku heshiiyeen. Sharciga ha loo daayo. Dowladda mandate-ka lihi iyadaa mas'uulka ah jahaynta siyaasadda dalka, iyadaa mas'uulka ah law and orderka, iyadaa mas'uulka ah. Sharcigu ha sarreeyo, kala dambaynta ha la oggolaado, dadku inay xorriyad ku noolaadaan oo qoryasanka laga gelin ha la oggolaado. Democratizationkii dadka reer Puntland 400,000 isu diiwaan gelisay ee 33da degmo iyadoon qofna ku dhimanin ay qalbi iyo niyad ku codeeyeen, yaan afduub loo qabsanan. Argagixisadaa markay afduubto, diyaarad afduubto, bay telefoon soo diraan, waxay dhahaan intaasaanu doonaynaa. War inta muxuu ahaaye qoryo laysla soo taago in la yidhaha madaxweynuhu ha hadlo, kama duwanaa noocii afduubka ahaa ee diyaaradaha la afduubi jiray ama qof la qafaali jiray, kama duwanaa. Dalku nidaam buu ku socdaa, democratization buu marayaa. Xisib ururaa maalgashaday, waxay u maalgashadeen in jiilka soo kacaya ay cod helaan oo dowladda ay doonayaan ay doortaan oo madaxdooda ay doortaan oo dowlad lala xisaabtama ay soo baxdo. Laakiin 66 sanad walba dhaqaala ku burburo oo musuqmaasuq ku soo baxda oo la kala iibsado, yacni waxa weeyaan inaynu ka guuraynu u baahannahay. Dunidoo dhan baa inoogu hambaliyaysay. Waxay ahayd aragti Soomaali oo dhan ay ku faraxday in doorasho Soomaaliya laga qaban karo. War inaynu inagu dib uga laabanno oo weliba afar qof inoo diido inaynu isdooranno, anu waxaan walahay arrintaas inaan sax ahayn. Yacni waxa weeyaan waxay wax u dhimaysaa caqiidadeenna, wax u dhimaysaa haddaynu fulaynimada noocaasa aynu ku sii soconno. Waxaan ku talin lahaa sharciyaddu ha shaqayso, sharcigu ha shaqeeyo, ha loo oggolaado dadka 4ta sano maanay u soconayey u dhididayey inay isbeddel dalkan ka sameeyaan oo qof iyo cod laysku doorto oo shacabku madaxdooda soo doorto oo uu soo doorto golaha deegaanka oo baarlamaanka doorto oo madaxweynaha doorto. War taasaa dalkan deeqaysa oo dowlad lala xisaabtami karaa ku imaanaysaaye. War sidaa ha loo daayo, ha loo oggolaado saddexdan degmo, Garowe, Godob Jiiraan iyo Dangorayo, inay doorashadooda galaan. Ha loo oggolaado dalku inuu saa ku sii socdo. Ha loo oggolaado dowladda shaqadeeda, yaan kursiga lagula fadhiisan oo la odhani go'aamadaanu idinla leenahay. War xisbiyada marka lagu dhawaaqo oo maxkamaddu ku dhawaaqdo, xisbiyada soo baxa talada dalkay wax ku yeelan doonaan iyo golihii deegaankee la doortay. War ha loo daayo sharciga dalka, ha loo daayo oo inaga daaya muxuu ahaa wixii hore, yacni goobtii qaniinka lahayd ee lagu ragaaday ee lagu soo rafaaday inaga daaya.